Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirada xidhiidhka golayaasha, wasiirka qorsheynta qaranka iyo siyaasiga ugu saameynta badan leh gobolada galbeedka Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta maamulka gobolka oo uu dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u soo magacaabay. Waxaana badi munaasabadani kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka gobolka iyo ka heer degmo, maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane iyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdirashiid Caydiid Solteego. Hoggaan dhaqameedka iyo wasiire iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen badhasaabka cusub ee xilka la wareegayay gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay xilka ku asturo, iyagoo dardaarano kala duwan u dirayna waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Run ahaantii barasaabka cusub waxay iga muuqataa siduu Solteeko u daba cararayo, fiicnaantiisu halkaasay ka soo muuqataa. Aad baanan u soo dhowaynayaa maayarka caasimadda oo run ahaantii ah guddoomiyahaygii marka loo eego degmooyinka Somaliland.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, hambaliyo hambaliyo badhasaabka cusub. Waan la shaqayn doonaa haddaan nahay annaguna ururka qaranka ee NAW.
Maskax fayow, qalbi furan, intaba waan idinku soo dhawaynaynaa. Barasabadna si fiican baan kuu soo dhawaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waynu wada shaqayn insha Allahu.
Nahay inaanu kula shaqayno oo waxqabadkaaga iyo arrimaha bulshadaba diyaar baan kuguna inaan kula shaqayno.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay maanta halkan inaad timaadaan. Aad baan wixii waxqabad aan ila qabanaynaa. Waa se loo sheegay, waa runtii waxa weeye waxqabad buuxda ayaan guddoomiye kuu soo dhaweynaa haddii la idhaahdo.
Sidaa uu Maydhana u sheegay, maayirkii runtuu taabtay. Waxaa Cabdiraxmaan daba wadaa wuxuu yidhi waa wuxuu qiimuhu leeyahay. In badan baanu isniqiinay Buraale, waa nin qiimo leh oo firfircoon oo habeen iyo maalinba shaqaynaya.
Barasaabkana waxaan leeyahay xisbiyada u dulqaada, u kala ilaali maalmaha ololihii baa la gelayaa, kolkaa xisbina yaanu xisbi ku gafin. Waxaan leenahay annagu cidda gefta kulama soconno haddaanu xisbiga Kulmiye nahay.
Cusubna waa nin aad iyo aad u adag, dhaqanka yaqaan, go'aan leh, aad ku soo dhowaysaan. Taas waa aan u kala ordayno. Waxa kale oo aan ka cudurdaaranaynaa in iyadana ayna sugayso Abariin oo maanta maaragtay iyadana maaragtay la furayo, uu madaxweyne ku-xigeenkiina imanayo.
44-kaa habeen waxaa laga yaabaa 4 sannadood ama 3 sannadood inay u dhigmaan shaqada marka la eego. Waxaa lagaaga baahan yahay, guddoomiye, shaqo xoogle lagaaga baahan yahay. Reer Booramana waxaanu kula dardaarmaynaa.
Siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu muusaanka culus gobolada galbeedka Somaliland oo isaguna madashaasi ka hadlay waxa uu sheegay.
Badiyin salaadiimaha Somaliland, laakiin waxay leeyahay gobolku wuxuu dheer yahay, wuxuu leeyahay salaadiin dhaqan oo ay dadka shicibka ee reer Awdal ixtiraamaan buu leeyahay, oo haddii wax dhacaan aad ku baxsanayso oo dadku maqlayaan oo halkaas soo wada fadhiya, iyo wuxuu leeyahay cuqaal aad u wanaagsan.
Simaha barasaabkii hore ee gobolka Awdal ahna barasaab ku-xigeenka Cabdi Nuur Sugaal oo isaguna madashaasi ka hadlayna waxa uu si kal iyo laaba uu xilka ugu wareejiyey barasaabka cusub ee xilka loo soo magacaabay.
Xadhigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeen. Gobolka la wareeg, waan ku kalsoonahay. Run ahaantii Buraale waxaan wada joognay muddo 5 cishaa. Waa nin degan, ma aha qurba joog, waa qolqoljoog sida laynoo wada sheegay. Hargeysa oo xukumayeyna way wada daba socotaa.
Waxaa hadalka qaatay barasaabka cusub ee gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan, isagoo oo sheegay inuu sinaan iyo cadaalad uu kula shaqayn doono bulshada gobolka Awdal.
Aan leeyahay igu duceeya xilkaa in Ilaahay igu asturo. Waxaa la sheegay barasaabadii hore inay wax ka yara sii ahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu keen asturo. Aniguna si wanaagsan baan idinla shaqayn doonaa daacadnimoa. Hadday saddexda xisbi qaran tahayna waanu cadaalad fali, hadday dadweynaha reer Awdal tahayna waanu cadaalad fali. Inta aan karo ee Ilaahay karsiiyo waxba kala hadhi maayo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad iskay garab taagtaan.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu sheegay.
Barasaabka cusubna waxaan kula dardaarmayaa, reer Boorama waa kuwa waxaan maamulkii hore iyo meeyarka gaar ahaan kula dardaarmayaa, barasaabka la shaqeeya, barasaabka la shaqeeya. Barasaabadu waad ogtihiin, dhaqaalo badan ma haystaan, hawluhu waa ku badan yihiin. Meerada unbaa wax la qaban karo, caawin kara iyo maamulka dowladaha hoose. Waxaan maamulka dowladda hoose Boorama aan ka codsanayaa oo aan maxay kula dardaarmayaa in barasaabka la gacan qabto.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.